Horta waxaa yaab leh iyo lama arag inay dhalinyaradii xafiiska joogtay ee markaanu shirarka ku gelayno xafiiska urursiyaaseedka Hilaac, dee shaaha iyo saambuusaha iyo dee baygarkiir noo keenayay, maanta inay nimanaanu garanayno halkan joogo dilaalin intay dhabarka taabtaan yidhaahdaan odaygii meeshuu ka tago u ka cararaya ururkii inoo qabta aynu iibina. Rag intaa lahaabaa jirayoo dee hebel iyo hebel aan u garanayo oo halkan joogo ku yaraayo xafiiska jooga ee dee mushaharka qaadan jiray.
Laakiin mas-uuliyiinta ururka ahaayeen, Rooda?
May ahayn walaal, mas-uuliyiinta ururka may ahayn. Markii aanu gobollada dalka, Maxamed oo maraynay, brofesoorka guddoomiye ku-xigeenkiisoo inan ahayd reer bariya ayaa la socotay. Ilaahay way igu ogey inaan midna joogin. Markay xiniya taabashada ahayd ee qarashka ee xoog iyo xiniyaha ee bahasha halkay arageed ahayd may joogin. Qaadhaanbixiyaalna ururka kamay ahayn, madaxna kamay ahayn. Markaan xafiiska tago inamad yar mushahar qaatayaal bay ahayn. Markaa nin halkan joogo weliba brofesoorkaa sheegaya yidhi odaygii meeshuu ka cararaye intaa dhaha ayaa horta fadeexadda intaa leeg iyo meelka dhaca intaa leeg nin dilaala iyo laba inanoo yarro xafiiska jooga oo mushaar qaatayaala baa sameeyey.
Horta reer Somalilandow, habeen wanaagsan meelaad joogtaanba. Aniga waaye habeen waan garanaya. Anigu maanta gelinkii horaan sheegay arrinkaa Roodi ka hadlayso, guddoomiyaha ururka Ogaal, in nimankaasi ay ahaayeen niman la dhaqdhaqaajiyey. Nimankaa guddoomiyaha ururka Hilaac isla daqiiqad gudaheed yacni ka hadlay in ay ahaayeen niman lasoo dhaqdhaqaajiyey way iska caddayd. Iyaduna imika waxay caddaysoo sheegtay inay ahaayeen inamadii shaaha dhigdhigayey xafiiska ururka Hilaac. Arrimahaasoo kalena runtii ma qurux badna oo reer Somalilandow, dalkan iyo dadkan in laysku ilaaliyo u baahan yahay. In maalinba wax yaroo misqaala daratiyo oo ma garanaysaa la xallili karayo oo in ummadda lagu eego oo dabadeetana ilaa xadkaa lagu socdo ma qurux badna. Waxay u eg tahay in dadkan iyo dalkan dad gaaray ku dhex shaqaysanayaan, danahooda ka dhex fushanayaan, marba dad ka hadlinayaan. Maxaa la yidhaahdaa uun ujeedka laga leeyahayna ay tahay in xuquuqaha siyaasiyiinta kalena la aaso, cid gaarina ay iminka siyaasaddii Somaliland ku shaqaysato. Wakhtigii adkaa ee innagoo dagaal ku jirna oo qarankeenna lagu xeeran yahay oo ciidankeenna wixii hub iyo ciidan ee cadowgu haysta ay soo duldhigeen ayaa ogeydeen in docfaruur madaxweynaha looga faa'iidaystay iyo xukuumadda oo xilligaa halgan adag oo qaran difaaca ku jirtay ayaa waxaa looga faa'iidaystay in kooxo hubaysan la abaabulo, ciidankii badhlaayaan, dalkii badh fadqalale geliyaan, yacni weliba ku faanaan oo yidhahdaan kuwaana soo laaya, kuwa xaggan joogana annagaa laynayna. Xalkii arrintaa iyo culayskii madaxweynaha saarmay iyo xukuumaddiis waxay noqotay in wax kastoo la soo hordhigo oo niman reer sheeganaya ay soo hordhigeen oo sida ay u adeegayaan iyo sida ay u shaqaynayaanba aynu dareensanayno arrinkani ay xilligaa ay keeneen 2 sannadood ka hor ay doorasho isisaara ka hadlayeen ay uga faa'iidaysteen culayskii maalintaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haystay. Madaxweynuhu isagoo barasharkaa dejinaya oo dhibaatada ciidankeennii qaranka iyo culaysyada cadowee dul saaran iyo cadowga shisheeye ee dalka ku soo duulay, ma aha reer Laascaanood dalkan kuma soo duulin, waa loo soo dhex maray, waa la adeegsaday haa, laakiin dalkan cadow fog fog ayaa ku soo duulay, isu soo urursaday, u soo hub urursaday, dhammaantii soo wada duldegay Somaliland. Iyadoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay xaaladdaa adag ku jiraan ayaa ciidan kale dalka dhexdiisa laga abaabulay, ciidankeennii laayey, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinkii oo dhan fadqalalo iyo fawdo iyo dowlad la'aan ka dhigay, gaadiidkii dalka iyo dadkan u adeegayay afduubay. Madaxweynuhu barashar Cadowga fog ee aad iska eegto, cadowga barasharka ku saare ee dalka gudihiisa kaala dagaalama, ee maxaa la yidhahdaa ciidankii dalkan difaacayey ee maxaa la yidhaahdaa howlgalka ku jiray eenan laayey, barasharkeeda dejidii ayuu horta madaxweynuhu wax walba ku yeelay maalintaa. Weynuna wada arkayna cidda hawsha wadatana inay cid gaara tahay waanu ogeynoo waa arkayseenoo guddigan iyo salaadiintan Habar Jeclays daba guuraysay. Arrinkan mudday ka shaqaysanayeen oo waad ogeydeenoo xilligaa 2 sano ka sii horraysay bay ka shaqaynayeen. Maalin walba ay lahaayeen doorasho istaar hala keeno. Tii unbay maalintaa culaysku ina saarnaa. Ma ahayn madaxweynaha qura cidda culayska saarnaa, Somaliland oo dhan baa culays saarnay. Maalintaasay uga faa'iidaysteen. Waa taa maanta markii dadkii la jujuubay, ururadii la jujuubay, qarankii la jujuubay, yacni xuquuqdii siyaasiyiintee la lumiyey, dee mid waliba maanta meel ka soo fuurayo. Haddaan iyaga la raali gelinina dhibaatadu way inagu sii soconaysaa. Arrinkaa in laga baaraandegaynu u baahanna inaynu isla qirno barasharka xukuumadeed ee maalintaa culayska lagu saaray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Somaliland oo dhanba inay kaliftay in dastuurkii dalku la jabiyo oo kooxo maroorsadaan oo jabsadaan, ilaa iminkana ay sidii ku wataan. Qofkii reer Somaliland ahee xuquuqdiisa ka hadlana ay canaasiirtaa u samaysteen oo u jawaabaysa. Kuwa maanta makaaye maxaa la yidhahdaa xafiiska shaaha dhigdhigaya la sheegayo ee la yidhi barnig ninkii dhammaa ee ururka ku tabcay ee sidoodaa ugu tabcay ee sidoodaa ugu hawlgalay ee siyaasadda damaca iyaga ka haya mid la mid uu ka hayay, inay yidhahdaan inamadii shaaha u dhigdhigaya u jawaab oo lacag lagu soo siiyo, waa mushkiladaha jira. Waxaanu leenahay dalka sidaa laga daayo. Waxaanu leenahay aan xuquuqda muwaadin kasta iyo siyaasi kasta qirno, tabashadiisana aan meel ku tiirino insha Allah. Inantaasi si wanaagsan bay u hadashay, hadalkeedu wuu dheeraa, aad iyo aadna runtii waan u wada dhegaystayoo waan uga helay. Hal qodobin baan ku diiday: Jabuuti waa walaalaheen waa ku diiday. Siyaasiga yidhaha Jabuuti waa walaalaheenna waxaan u arkaa mid isagu dana gaara ka leh oo dana kaga xidhan yihiin oo muraad kaga xidhan yihiin oo qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay kala weyn tahay dan Jabuuti kaga xidhan. Midhkaa waa ku diiday. Jabuuti walaalaheen maaha, waxba isuma nihin, waa cadowgeenna, inama oggola, dagaal bay nagula jirtaa. Waa inaynu siyaasiga dhabta ah ee qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhab tahayo waa inaad qirtaa cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hayso Jabuuti. Leexleex looma baahna, shaqs dana gaarana looma baahna. Midhkaa Jabuuti waa ka booda, intaasaan ka leeyahay. Inteeda kale oo dhan runtii inay raalli geliso reer Awdal, inay brofesorka raalli geliso, inay tiraahdo maxaa la yidhaahdaa ciyaal yarar baa lagu soo saldhigay oo makhaayad maxaa la yidhahdaa shaaha dhigdhigayey, xafiiska shaaha dhigdhigayey. Dee way maxaa la yidhahdaa xogtii ay haysay bay inala wadaagtay. Inay brofesorka khaladka laga galay ka hor tagtana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Innaguna waxaan leenahay war waxyaabaha aynu sida dhayalta yar u samaynayno, innaga oo maxaa la yidhaahdaa in qof waliba uu dantiisa gaarkaa ka baadhbaadhayo, aynu sida yar isaga odhanayno ee aynu dadka reer Somaliland ku kala fogeynayno, war aan ka waantowno, aan ka waantowno. Oo waxaad mooddaa dad inay ka shaqaynayaan qarankan kala dilkiisa, dadka reer Somaliland kala dilkooda, qarankan baabi'intiisa, meel walba in colaad iyo maxaa la yidhahdaa dhibaato ka korto ay doonayaan ayaad mooddaa. Anuu garanba maayo markaa qarankan la doonayo ee haddana la leeyahay siyaasiyiin baanu u nahay iyo hoggaamaanu doonaynaa iyo inaan wax ka noqonno aanu doonaynaa iyo haddana dhibtiisa iyo xasradiisa iyo fawdadiisa laga shaqaynayo. Anu garan waaye. Waxaan leeyahay Roodana aad baad u mahadsan tahay arrinkaa aad ka hadashay. Ururada kale na waxaanu leenahay sidaasoo kale waa inaga damqataan, mid walba saasay ugu imanaysaa haddii aanu ka kale u damqanin. Xuquuqdiinnii oo dhan waa la laalay. Odayaasha magaca iyaga sitay ee xuquuqdiinnii laalayna waa idinka raali gelinayna. Raalli kagama nihin, waxay wadeen raalli kuma nihin, nama matelin, noo umaanaan diranin, guddi nooma aha. Intaasba waa in cadoo Habar Jeclo isku wada raacday. Waa idinka raali gelinaynaa urur kasta oo arrinkaasi uu dhibayo.
Oo siyaasiyiinta xuquuqdooda la aasayo iyo maxaa la yidhahdaa ururada xuquuqdooda la aasaya ee dhibsanaya, waan idinka raali gelinayna annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Arrinkan inoo yaalla ee qarannimada ana yaan la dhayalsanin. Cadow baynu leenahay, cadow fara badan baynu leenahay, waa inaan la dhayalsan. Bushaarada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka soo baxdayna waa la socotaan in uu yidhi Suudaan waxaan u tegey inaan dal walba oo deris la ah u sheego inaan ku dhawaaqayo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, inaan xuduudahayga ayaamaha xidhi doono, inaan meel walba haddii maxaa la yidhaha ka diyaar garoobay, wakhtigii aan ku dhawaaqi lahaana ay iminka ii dhammaystiran tahay. Intaana reer Somaliland ku bishaaraysta ee Jabuuti walaalaheen maaha, kun jeer baynu ku celinaynaa. Qofka u arxama ee Jabuuti oo xilligan ma inay sidan iska beddesho mise inay sidaa ku sii socoto? Maaha Jabuuti dadka reer Jabuuti ee shacabkaa maaha, waa xukuumadda rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle, waa cadowgeenna. Qofka soo dhowaysta ee cadaawaddiisa qiri waayaana dalkan lexe jecla kama laha. Daawadayaal, mawduuceennii habeennimana intaasaan kusoo koobayaaye, intaan mar kale is arki doonno waa inoo iyo guul qaran, ilaashiso qaran iyo wadajir qaran, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham, maalin Sabti ah oo sii dhammaanaysa 13-ka Julaay 2024. Mar kale intaan hawada ku kulmayn doono, waa walaalkiinoo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.